Shirkii Villa Soomaaliya ee sida sarraysay uga dagaalantay ee Kismaayo, afar dowladoodna u martay baajintiisa, waxa uu dhalay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku noqdo foolkululayse xoog leh iyo furin dhashay mucaarad uusan filayn oo gaaray in lagu qabsado magaalada Muqdisho. 3dii sane ee lasoo dhaafay, madaxweynaha ayaa ku jiray dalaal siyaasadeed. Isahinta siyaasiga ee ka aragtida duwan ayuuna ka durjiyey caasimadda. Waxa uu Jubbaland iyo Puntland kula dagaalamay gudaha magaalooyinkooda, taasoo ku riixday Deni iyo Axmed Madoobe difaaca gudaha. Balse dhawaaqii Kismaayo ka soo baxay uma ahayn war uu jeclaystay madaxweynuhu. Si looga hortago in laisku qabsado fagaaraha caasimadda, madaxweynaha ayaa qaatay go'aana in baaqi Kismaayo ee 30 cisho loogu qabtay looga jawaabo si hooseysa oo ay Jubbaland iyo Puntland diidi kareen. Casuumaadda la mariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay isku qoondan yihiin, dirir siyaasadeedna ay dhex taallo. Laakiin madasha samata bixinta ee Muqdisho ayaa ku qanciyey labada dowlad goboleedba inay aqbalaan warqadda wakhtiga dambe go'aankeeda la gaaray, ayna tagaan Muqdisho, halkaasoo ay bareerahooda siyaasadeed kula dagaalamaan Xasan Sheekha. Villa Soomaaliya ma filin in Deni iyo Axmed Madoobe u aqbalayaan tegidda Muqdisho, waxayna u aragtay surin siyaasi ah oo ay uga dhuuman kartay shirka in dusha loo saaro eedda la xiriirta diidmada iskuimaantiga dhammaystiran oo galalka doorashooyinka iyo dastuurka looga dooda in dhinacyadan ay diideen. Kasagoo in filawaa siyaasi ah ku noqotay madaxweynaha aqbalka tallaabada ee dowlad goboleeyadan, haddana go'aan kale oo la qaatay ayaa noqday in saacadihii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey dhammaan habraacyada ay dowladda federaalku qaadatay go'aan halis lagu geliyey nolosha ilaalada iyo wafuud hordhaca u ahayd madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ilawaradyo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ay ku jiraan xubnihii celinta ka shaqeeyay ayaa tilmaamaya in go'aanka loo qaatay si looga cadhaysiiya labada maamul ee la ceshay xubnahooda, dembiga fashilka shirkana dusha loo saaro, dowladduna u hesho ribaxa inay caasimadda laga fogeeyo buuqa siyaasadeed ee ishaysiga. Laakiin isfahamsanaanta dhinacyadoo sarraysa awgeed ayaa kaliftay in Puntland iyo Jubbaland ay mar kale aqbalaan inaysan dhinacna uga socon Muqdisho oo ay oggol yihiin in shirka la qabto maalmo kadib. Toddobaad kadib waxaa jira is-afgarad u dhexeeya odayaal dhaqan iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo u dirsaday mucaaradkiisa, kuwaasoo qodobada ay ka keeneen madaxweynaha ay ka mid ahayn joojinta doodaha wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale guddiyo farsamo oo dhinacyada ayaa go'aankan lagu soo gaaray, laakiin iyana uma noqon Villa Soomaaliya jid fiican.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Godka saarka dambe uma fiicna Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin furin kale oo ay xukuumadda federaal ku aaday waa in lagu amro wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka in la furo doodaha dastuurka si jihadan u noqoto aag lagu baxsan karo. Waana furintii afraad oo madaxweynaha laga saarayo. Damaca ugu weyn ee hadda yaalla waa in baarlamaanku laba garab u kala jabaan, madaxtooyuna halkan ka hesha nafis siyaasi ah, iyadoo maaraynta fadhiyada baarlamaanka ee ganacsocodka u badan yahay ka dhigan tahay farriimo si cad u muujinaya tallaaba ah in xukuumaddu cabsi ka qabto nooc kasta oo isfahama oo dhaca. Ka fogeynta caasimadda ee diriirta siyaasiga waxay u muuqataa inay fashil qarka u saaran tahay, waana kordhaya cadaadiska caalamiga. Waxaa garab socda in golaha mustaqbalku hadda ciyaarayaan door adag oo ah inaysan ka labalabayn inay Muqdisho yimaadaan, halkaana ay noqoto goob aan masraxiyadeeda oo keliya madaxweynuhu jaangoynayna.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
In Muqdisho laga dhex furo dood siyaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh dadweynaha uu lagu qabsadaay, soona xiro ajandaha dhulboobka, dhabna u cabira aragtida Soomaaliya u baahan tahay, waxaa la aaminsan yahay inay dhig cusub gelin karaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Balse maqnaantooda ay Villa Soomaaliya u aragto nuraro weyn oo ay haysato. Madaxweynaha ayaana bilo ka hor u sheegay asxaabtiisa qaar ka mid ah in haddii loogu yimaado xayndaabka caasimadda uu ciriiri geli karo oo dadka lala qaybsanayo, taana ay ku tahay dhimasho siyaasi ah. Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa xaalad aan hore u dhicin. Mucaaradku waxay u dhaqmayaan sidii inay dowladnimada hoggaankeeda hayaan, iyagoo muujinaya tanaasul, dulqaad iyo dabacsanaan, halka dowladdu iyadu ay qaadatay doorkii mucaaradku ay abuurayso xiisada siyaasiya, hadallo tira beela iyo si qalalaasa aan dhammaad lahayn dhexda looga sii jiro. Ha yeeshee isweydiintu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa isku daydiisa inuu caasimadda ka dhiga aagu xidhan dhammaan mucaaradka ka ceshado, mise mucaaradka ayaa noqonaya kuwa go'aamiyey jihada dowladnimada ee dalka oo ka dhabeeya in caasimadda lagula loolamo Madaxweyne Xasan Sheekh?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.